Maxkamadda darajada koowaad degmada Garowe, gobolka Nugaal, oo fadhigeedu ka kooban yahay gudoomiye Cabdikariin Maxamed ow Nuur, garsoore Burhaan Sheekh Daahir Aadan, garsoore Cabdifatax Cabduqaadir Guure, uu kaalinaya kaaliya laanta ciqaabta, kaaliye Shucayb Cabdiraxmaan Muuse, ay goobjoog tahay xafiiska xeelaalinta Shamis. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa gal nambarkiisu yahay 272, si waafaqsan qodobka 121 ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed. Waxaa loo haystay eedaysane Cabdulaahi Muuse Cabdulla Fidaar, ina Ruqiya Ciise Cumar, 30 sano jir, ku dhashay, degan Garowe, inuu dil u geystay kas ah, si waafaqsan qodobka 434, aayadda 92, 93aad suuratu Alnisa, 115 suuratu Almaa'ida, laba qodob suuradda la dhaho Baqra 27, 178. Isagu rumaan buu ahaa, waan ka daba geenaynaa suuratu Alnisa. Sidoo kale maxkamaddu markay aragtay inuu isticmaalayay hub sharci darraa, laguna soo eedeeyey carqaladeen bulsha, maxkamaddu asbaabtan bay xukunkaas ku salaysay. Sababka koowaadna waa sidaan soo socota. Maxkamaddu markay u akhriday eedda xafiiska xeerlaalinta si waafaqsan 103 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed, eedaysanuhuna uu ku jawaabay si waafaqsan 104 ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed inuuna dilkaa geystay, si kastana u geystay. Maxkamaddu markay aragtay jawaab celinta eedaysanaha, uuna qirtay inuu dilkaa geystay, sida uu geystayna ay ahayd si kas ah. Maxkamaddu markay aragtay in ay dhegaysatay jawaab celinta garsoore hortiisna laga qoray, maxkamaddu markay aragtay qiraalka garsoore hortii laga qoray inuu dilkaa u geystay, qodobka 68aad ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed, markay aragtay una caddaatay in eedaysanuhu uu ku been abuurtay maxkamadda, maadaama uu yidhi maxkamadda markii laga qorayey cudur bay iqaadsiisay, sidaa daraaddeed baaritaan lagu sameeyey marxuumadda la ogaaday inaysan marxuumaddu wax cudura aysan qabin, isagana la baaray, maxkamaddu ay u caddaatay, isbitaalka guuda soo caddeeyey in isaguna wax dembi, wax xanuun ah uusan qabin. Markay aragtay caddaynta dhimashada ee ku taariikhaysan taariikh tixraaceedu yahay 825 SGG Sbaro BD Sbaro OB Sbaro 2025, kuna taariikhaysneed 22-kii Sebtembar 2025, kana soo baxday isbitaalka guud ee Garowe. Markii aragtay una caddaatay kuna qanacday eedaysanaha inuu si bareera oo ulakaca ugu dilay, dil bareer ah uu dilay marxuumadda Jani Raxmaallaha siiyo, uuna ku dilay isagoo u isticmaalayay qori AK 47, sababta dhimashada marxuumadduna ay keentay, balse uu qiraalkiisa uusan ku caddayn, balse uu qiraalkiisa ku caddeeyey inuu qorigaasna ku dilay una dilay si bareer ah. Markay aragtay dalaacatay shareecada Islaamka, qawaaniinta dalka u yaalla, dhegaysatay gabagabada xafiiska xeer ilaalinta, dhegaysatay gabagabada qareenka, dhegaysatay tixraacday maxkamadda. Maxkamaddu markay tixraacday codsiga eedaysanaha, maxkamaddu iyadoo eegaysa danta cadaaladda, waxay ku heshay dembigii loo haystay eedaysane Cabdulaahi Muuse Cabdulla Fidaar, qodobadii loo haystay ee ahaa 434, 451, 551, 332 xeerka ciqaab Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay ku heshay gacan ku dhiigle Cabdulaahi Muuse Cabdulle Fidaar dilkii waxay ku heshay kiiskii loo haystay ee dilka ahaa. Waxay maxkamaddu ku xukuntay Cabdulaahi Muuse Cabdulle Fidaar dil toogashaa oo ah qisaastii marxuumad Kawsar Maxamed Axmed ina Xaawo Geelle Faarax, 22 sano jir ahayd, ku dhalatay Garowe, si waafaqsan shareecada Islaamka, qawaaniinta dalka u yaalla dhammaantood. Xukunkan wuxuu soo baxay 8-dii bishii 10aad sanada 2025. Wixii waxaa ka furan raacfaan ciddii aan ku qancin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Waxaa saxiixay guddoomiye Cabdikariin Maxamed ow Nuur, ahna guddoomiyaha fadhiga, garsoore Burhaan Sheekh Daahir Aadan, garsoore Cabdifatax Cabduqaadir Guure iyo kaaliyaha laanta ciqaabta, kaaliya Shucayb Cabdiraxmaan Muuse. Maxkamaddu waa xidhan tahay.